Soo yaaca, war weyn baan hayaa caawa, war weyn. Ala soo dhawaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada, soo dhawaada. War weyn baa caawa jira, war weyn baa jira. Waan bilaabaynaa haddii aan la idhaahdo. Waa arrimo xasaasiyaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan la yaabanay ninkan wax ka fulaysan weligay ma aragba. Ya Hargeysa, Hargeysa, arrinta Hargeysa uu uga baqanayaan fahmi waayaan oo Catoosh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkana sii gudbiya. Aad baan islaamaya dhammaantiin. Ya war baa caawa jira, war. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba joogtaanba. Hadday maqlaysaan si fiican ii maqlaysaan oo i arkaysaan, sii gudbiya barnaamijka, isgaadhsiiya. Waxaan ka hadlaynaa Catoosh, wariyaha loo yaqaano Cabdisaaq Catoosh baan ka hadlaynaa. Sababta tigidhka Hargeysa uu ku tegi lahaa, sababta uu joojiyey. Aad baan ku salaamaya Hodan MC, waan ku salaamayaa. Sii gudbiya barnaamijka. Tanka Yunaader, waad mahadsan tahay. Waxaa casna waad ku mahadsan tahay iyo loofkaad ii soo dirtay waad mahadsan tahay. Sii gudbiya. Muusu ka baqayaa bay soo qortay baashi Uma Anas, waxay soo qortay Muusu ka baqanayaa. Nin weyn, qofka ibni aadankii waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ya oo war. Aad baan ku salaamaya adna garaad. Sii shargarey barnaamijka, isgaarsiya dhammaantiin, sii gudbiya, ku shargarey bajiska ku shar. Anigu ma diidani ninka raggii wuxuu qoro inuu ka noqdo, horta waa qalad. Catoosh waxyaabahan kula yaabana waxaa ka mid ah, Hargeysana waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weyn. Hargeysa waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cid gaari ma laha. Anigu keligii ma lihi, kuwiinan i daawanaya keligiin ma lihidin. Muqdisho ma qof baa qof u diidi kara? Waan ku socda, waan ku socdaa. Si shargalay, si gudbi, lama hay sheertaada tug iyo tug galoway. Okay, waxa weeye Muqdisho imika aniga haddii la yidhaha Muqdishoa lagugu xidhayaa oo magaranaysa aan tigirhkayga kansalo, oon tigirhkayga kansalo, oon tigirhkayga idhaahdo magaranaysa waxaan ka baqday garoonka Muqdisho in laygu xidho. Waxa weeye Muqdisho yaala weeye. Marka hore Muqdisho yaa iskale, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa la dhahdaa. Hargeysana waa sidaas. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka horta isgaarsiiya, barnaamijka sii wada gudbiya. Muuse quraarad ugu xiiray bay soo qortay gabadhaas. Hawey waxay soo qortay Catoosh wuxuu ka baqday Muuse ka baqday bay tiri. Horta Catoosh sheekadiisani dadku medium baa ku aragteen sheekadan. Waxaan caawa rabaa inaad ka dhaco waxa miidiyaha ka dhacay. Dadku xalayto way seexdeen, war ma ahayn dadka Soomaaliyeed. Xalayto waa la wada seexday. Ninkii Catoosh ahaa markii ay mala ahayd saacaddu goorma ahayd? Saacaddu markii ay ahayd malaa ilaa iyo 9-kii habeennimo meelahaas, barnaamijkaa lasii gudbiyo, 9-kii habeennimo ilaa adugu 10-kii meelahaas ayaa wuxuu soo qoray hadal buu soo qoray, qoraal buu soo qoray. Qoraalkaas wuxuu ahaa maamulka Somaliland. Wuxuu soo qoray Muuse iyo waa kuwii wada kulmay, qoladii ka socotay Ingiriiska ayaa kulmay. Marka ninka Catoosh wuxuu soo qoray maamulka Somaliland. Ninkaasu dembi weyn muu gelin, wax kale muu samayn. Laakiin anigu waxaan diidanahayba, eg, qofka ninka raggii hadduu wax soo qoro ma aha inuu labalabeeyo, maaha inuu ka noqnoqdo maaha. Wariyahan iminka BK wareysanaya maxaa la magaciisa? Cabdixaafid soo mahayn? Wariyahan Ingiriiska jooga Cabdixaafid la dhahdo, ninkaasi waa nin wariye ah. Aad baan ku salaamaya adna Corneyl Timacad baan ku salaamaya. Soo dhawow, soo dhawaada. Waxa weeye ninka wariyihii Catoosh horta waxaan ogaaday waa ninka ugu fulaysan social media dadka isticmaala. Catoosh waa ninka ugu fulaysan buu noqday. Xalayto qoraalkiisii saddex jeer buu bedelay, saddex jeer. Soo mad garan? Anugu waan la yaabo. Waxaa la yidhi, waxay dadku markaa lahaayeen Bashiir Muuse, adnaad baan ku salaamayaa. Sii sheergaree Bashiir, adiguna dhammaantiin sii sheergareeya. Horta ninkii magaranaysaay Catoosh la lahaa, ninku anigu sanba maan moodi jirinba. Ninkani Catoosh la leeyahay horta qaladaad badan waa leeyahay. Anigu ma taageero ninkaa, ma taageero, ma taageero, wallahi ma taageero. Waayo sababtaana Catoosh u taageero waxaa ka mid ah wuxuu ku lug lahaa dadkii lagu leynayey magaranaysaay Jaamac Dubbad, Jaamac Dubbad dadkii lagu leynayey iyo magaranaysaay dadkii Cabdi xasuuqi jiray ayuu magaranaysaa qarin jiray. Anugu Catoosh nin taageeraya ma yihi. Catoosh nin taageeraya anigu ma yihi. Catoosh waxa weeye isaga laftiisu waa nin xun. Waayo magaranaysaay dadkii la leynayay ogaadeenkaa buu qarin jiray, Cabdiile buu la shaqaysan jiray.
Waa tii idaacadda BBC sanad baa laga eriyey, sanad baa laga eriyey idaacadda BBC. Soo mad garan? Catoosh horta waa nin xun weyn, laakiin haddaba haddii anigu dhacdadan, anigu waa nin xun baan u aqaana ninkaas. Waayo, sababtaan nin xun ugu aqaana waxa weeye, sanad baa BBC laga eriyey, sanad dhan baa BBC laga eriyey oo la yidhi fooda ma soo gelin kartid. Wuxuu sameeyeyna waa ogtiin. Soo mad garan? Marka waxa weeye, sii barnaamijka sii gudbiyay, intiina ay daawanaysa sii gudbiyay fadlan. Catoosh anigu nin taageersan ma ihi, laakiin qodobkan lagu haysto aan ka hadlaya. Markaa qodobkan lagu haystaa ma saxba, ma qaladba? Waa maxay sababtu Hargeysa u tegi laayahay? Waa maxay sababtu tigirkiisa u kansalayaa? Catooshow, haddaanad waxba iska celini, xaalito waxaa la yidhi waa loo hanjabayo, like-tii baa lagala noqday, like-tiisi waa lala noqday. Waa run, way jirta arrintaas. Horta ninka like-tii waa lagala noqday. Like-tiisu waxay maraysay 900 iyo waxay maraysay markii anu aan ka seexday 900,000, 947,000 bay maraysay like-tiisu, 900. Aad baad umahadsantay Garad, waad sii share garay barnaamijka, sii gudbiya, dhammaantiis gaadhsiiya. Warbixinta rabaa wuxuu soo qoray ninkan iyo waxa lagu haystaan rabaa inaan ka hadlo. Anigoona Catoosh ahayn nin taageersan, haddana Catoosh miyaa laga qaldan yahay mise waa laga saxan yahay baan rabaa inaan sharaxo. Catoosh miyaa laga saxan yahay mise waa laga qaldan yahay? Horta Catoosh waa nin niyow rag badan oo weriyaalays haysan jireen. Waxaa runtii aad u dhaliili jiray ninkii la odhan jiray Cabdimaalik, Ilaahay jeelkaa ka soo daayey. Cabdimaalik baa dhow ayaa ninkaa dhaliili jiray. Cabdimaalik markaa markuu dhaliili jiray anigu waaban yaabi jiray. Waxaan soo jiray, ninkan Catoosh maxaa lagu dhaliilaa? Catoosh maxaa lagu dhaliilaa? Horta Catoosh waa danayste weyn, waa danayste. Ciduu wax u wadaa, ciduu magaranaysaa dan Soomaaliyeed uu wadaa ma jirto. Soomaalina dan uma wado. Waa ninkaa magaranaysaay. Anigu markii la yidhi wuxuu qariyeyba dadkii lagu leynayey, magaranaysaay, Etoobiya, dadkii magaranaysaa Jeel Ogaadeen lagu leynayey, nin ka soo qayb qaatay, anigu inaan difaaca xaqba uma lihiba. Soo mad garan? Waayo wallahi ninkaas halkaas kusoo qayb qaatay. Cabdimaalik baa sheegay oo yidhi ninkaasi Cabdi Ili buu la shaqaysanayay, soo wariyey xadiisku Cabdimaalik soo wariyeyna. Dee adeer sidiisaan u qaadanay. Cabdimaalik waa nin runsheega, magaranaysaa, wanaagsan oon cidna siyaasad iyo qabiil iyo waxaa aqoon. Haddaba ninkani wuxuu marayay 947,000 oo like, may 947,000 oo like u haystay iyo follower ayuu haystay. Xalayto dhalinyara is abaabushay, runtii dhalinyaro badan bay is abaabushay. Waan arkayay, meel walba waa lasoo dhigay. Ninkii waxaa ku socda, like-tii waa lagala noqonaya. Horta like-tii dadkii oo dhan way kala noqonayaan. Raggiina kolley dee way heleen dad taageersan oo waxaa la yidhi markaa sababta lagu haysta wax kala maahee, waxaa la yidhi wuxuu soo qoray maamulka Somaliland, maamulka Somaliland buu soo qoray. Ha soo qorabee, qoraalkii uu soo qoray waa bedelay. Qoraalkii uu soo qoray meesha kusoo qoray wuu bedelay. Soo ma garan? Wuxuu kusoo reebay dowladda Somaliland. Soo ma garan? Marka horta nin fulaya lama nin fulaya Soomaaliya waxba Catoosh yaan la taageerin, Catoosh waxba yaan la taageerin. Isagaa markii horena ka qayb qaadan jiray, magaranaysaa, Jeel Ogaadeen dadkii ku xunaa qarin jiray. Isagaa, magaranaysaay, aan ahayn qof Soomaalinimadu daacad ka tahay. Waa nin, magaranaysaay, follow iyo like raadiya. Haddaan ninkaas caawa uu ahaan lahaa Soomaali caadi, wallahi waanu hiilina, wallahi waanu hiilina, waanu hiilina wallahi. Hadduu Soomaali saxayay, 947,000 buu haystay. Ninkani wuxuu rabay inuu milyanka u dabaaldego. Milyan, milyan buu rabay inuu dabaaldego, milyan, 1 million buu rabay inuu maalin dhow xaflad qabto. Soo maad garana? Maalin dhow wuxuu rabay inuu xaflad qabsado oo uu yidhaahdo waxaan gaadhay 1 million, laakiin tii dheereed baa ku dhacdayoo 947 baa laga soo qaaday. Imika wuxuu marayaa 900 iyo bal soo eega imika yaro booqda, qofow eeg, qofow booqo, bal soo eeg, qofow bal yaro eego, soo noq, iisoo qor. Marka anigu waxaan imika mar dhowta arkay isagoo meesha u saarantay 900 iyo, magaranaysa, waxay u saarnaa imika 912,000 baa u saarnaa. Welina way ku socotaa ilaa caawana. Waxaan u malaynayaa, magaranaysaa, in milyanka lahoos marinayaan umalaynaya, 900 in lahoos marinayaan umalaynaya. Waayo raggaas waxaa sheekadaa wadaa cid walba way leeyihin, maaha Isaaqo qura maaha iyo, magaranaysaay, dad badan baa ninkan horta neceb, dad badan baa ninkan neceb. Sababta xataa Ogaadeen baa ku jira dadka ninkan like-ta kala noqonaya, Hawiyaa ku jira, cid walbay ku jirtaa. Marka anigu taa horta ka hadli maayo, like-tiisa iyo ha loo daayo iyo ha kala noqdo, arrinta anigu ka hadli maayo. 950 buu marayaa buu iminka soo qoray ninkaasi.
Mee 950 ma marayo, waa been. Marka waxaan rabaa inaan mawduucun galaan ka rabaa, waayo Catoosh nin loo hiiliye maaha. Waa nin magaranaysa xasuuqa qarin jiray, waa nin aan fiicnayn, waa nin magaranaysa ummadda Soomaaliyeed ay taqaano danaysta ah, BBC da ku gabada. Wallahi Cabdixaafid hadduu yahay caawa waan difaaci lahaa. Wallahi Cabdixaafid hadduu yahay waan difaaci lahaa. Soo maad garan? Catoosh cid difaacaysa iyo cid u hadlaysa miyaad aragteen? Cid le Catoosh hala daayay miyaad aragteen? Waa maya, waa maya. Page-kan uu ku leeyahay meesha lacag buu ku shubtay, lacag buu ku shubtay. Soo maad garan? Lacag baa ka gashay Catoosh, lacag aad baa. Muhanad Cali Cabdirisoon ku salaamay walaal. Eeg, Catoosh page-kan lacag baa ka gashay, lacag buu ku bixiyey. Milyankaa wuxuu ku geeyey lacag, lacagtiisuu ku geeyey. Soo maad garan? Milyaneer Cabdi aad baan ku salaamaya, Milyaneer Cabdi Boqor Muuse aad baan ku salaamaya. Libaxi Garxajis baa soo galay, sii share garee. Waxa weeye Cabdimaalik baa ninkan arkay, wuxuu yihi ninkaa Catoosh wuxuu qariyey xasuuqii dadkii lagu leynayay jira Ogaadeen, ninka qariyey buu ahaa. Idaacadda BBC kamay hadal. Horta idaacaddan BBC da Soomaalinimada sheegata anigu waan la yaabanay, wallaahi billahi tala qaladaad badan bay sameeyaan. Soo mad garan? Waar waxa weeye waxay qariyeen dadkii lagu xasuuqay Jaamac Dubad bay qariyeen, oo TV-ga Universal baa qariyey. Oo waxa weeye magaranaysa annagu wixii adeer wax qariya cidday doonta ha ahaatee annagu waanu sheegayna adeer, cid aanu ka baqanaynaana ma jirto, Ilahay un baan ka baqanaa. Haddaba waxa weeye Catoosh wuxuu socday Hargeysuu socday. Caawa ayuu wuxuu kansalay tigidhkiisii. Sababto haddaba caawa magaranaysaay Catoosh tigidhkiisa u kansalay waxa weeye Catoosh horta nin la dhinta maaha. Catoosh caawa hadduu magaranaysaay waxbuu soo qoray, qoraal buu soo qoray. Qoraalku soo qoray waxaa ka mid ahaa maamulka Somaliland. Soo mad garan? BBC du way tiraahdaa arrintaas. BBC du waxay yidhaahdaan Jamhuuriyadda isku magacowday Somaliland way yidhahdaan, BBC lafteedaa tirahdaa. Soo mad garan? Laakiin isagu wuxuu uu ku yahay nin xun, nin xun wuxuu ku yahay wixii uu soo qoray uu masaxaya. Soo mad garan? Dadka Facebooka isticmaalaya oo screenshot markiiba way qaadanayaan. Iminka anigu haddaan qoraal soo qoro oon cid ku haysto, adigu waxa kugu jira waa inaad sheegtaa. Waxa u sumcad iyo karaamo fiicnayd inuu dhahdo maamulka Somaliland weeyaan. Arrintan haddaad soo qorto Catooshow, sababtaad uga saaraysaa maxay ti? Sababtaad u bedelaysaa maxay ti? Ya sababtaad u bedelaysaa waa maxay? Adiga iminka waxa weeye cid ku hadlaysaa ma jirto, hal qofa Facebooka ka soo hadlaya ma jirto. Waayo horaad dadkan magaranaysaa u xumaysay, Ogaadeen baan ku rabin oo magaranaysa kaa xanaaqaya, Hawiya kaa xanaaqaya. Yaa ku taageersan markaa dee? Yaa ku taageersan oo ku wata adiga? Horta adiga cid ku wadataa ma jirto Catooshow. Soo mad garan? Page-kaagiina wuxuu marayaa 900 baa caawa lagu socday, 900, 800na waa lagu wadaa. Oo waxaa lagu wadaa in report baa laisku kaa darayaa, magaranaysa waa lagu report garaynayaa. Violation buu sameeyey baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay magaranaysaa ninkani violation buu wadaa. Waa sidaa magaranaysaa pageka qayb laga report gareeyuu leeyahy. Violation, hate speeches baa lagu soo qoray meesha, hate speeches iyo hadallo xunxun buu sameeyey. Waxaasoo dhan ummaddii Soomaaliyeed, Hawiye kuu hadli maayo, Daarood kuu hadli maayo, Diri kuu hadli mayso, cidlaa taaganti. Adigii pagekaagan aad halka milyan lacagta siisatay dee balkaas ha ku wadaan. Soo maad garan? Intaad wax soo qortaad ka saaraysa, maxaad ku saaraysa? Maadaysid, maadaysid ood xiniyeelatid. Anugu markaasaan ku taageeri la, markaasaan ku taageeri la. Catoosho, waxaad soo qortay maamulka Somaliland, maad u daysid maamulka laftiisa? Maad u daysid? Waa maamule ilan Somaliland lama aqoonsan. Waa run, hadal runaad soo qortay, Somaliland lama aqoonsan. Markaa magaranaysaa de Somaliland maadaama aanay recognition caalamka ka haysan, dee dawlad laguma sheegi karo. Dawlad waxaa dawladda Soomaaliya dawlada runta marka laga hadlayo. Laakiin Catoosh isagu magaranaysaay waxa weeye waa calooshiisa u shaqayste. Ninku hadduu calooshiisa u shaqaysto, anugu qiimaagteeda kama laha. Weriye Cabdixaafid ninka la idhaahdo Cabdixaafid oo kale waa la taageeri kara oo weriye mabda buu leeyay. Laakiin Catooshi like iyo comment buu raadinaya. Like isagoo intaa leego 40 jira ayuu like iyo comment raadinaya iyo in pagekan uu 1 milyan u gaadho. Habeen wuxuu lahaa, magaranaysaa, habeen wuxuu lahaa uu hadlayey, pagekan markuu 1 milyan gaadho, pageku 1 milyan markuu ii gaadho ayaan dabaal degayaa buu lahaa. Okay, 1 milyan baad lahayd, pageku markuu ii gaadho ayaan dabaal degaya. Caawana waxaa lagu marinayaa 900,000 baa lagu marinaya. Soo madkan arrintanna ma garanaysaa Hawiya macaa ku jira, Ogaadeen baa like-ta kaala noqday, Hawiyaa kaala noqday. Soo ma garan? Anigu sababtan kuga haystaa waxa weeye shacabkii lagu leynayey, ma garanaysaa, lagu Cabdi Ili xasuuqayey, maadaamaanad soo sheegin Aniga waxba igama gelin pagekaaga. Ilaahay, war Soomaaliya waxa samaysaan ninkaa waxaa keentaan, Ilahay baan ku dhaashay, waxaa keentaan 200,000 keena ninkaa, 200,000 keena Catoosh, 200,000 keena. Kolley waa soo hadlaya caawa, wuu soo hadlaya. Waxaa la yidhi wuu soo hadlaya bali soo madgan. Xiniya marka hore ma lihid, xiniya marka hore yeelo. Waxa adeer aad soo qorto ku daa, ha bedelin. Soo mad garan? Ha bedelin sida weriyaashaas kale, mowqif kale ha bedelin. Soo mad garan? Cadaqaatay intaad noqotay baa waxaad samaynaysaa marka magaranaysaa lagu kuleeliye ee lagaa jaray xalaytoo qura 20,000 baa lagaa jaray, 20,000 ayaa lagaa jaray, 20,000 way kaa go'day. Soo mad garan? 20kii kuna kaa go'day baad ilaa hadda ka samri laad. Tigidhkaagii sababtaad u bedeshayna waa fulaynimo labaad. Marka adu waxaaba tayba nin fulayaaba tayba, nin fulaya ayaaba tayba. Soo mad garan? Anigu weriyaha waxaan jecelahay fikirkiisa iyo mabdiisa haysta ee tiisa haysta, ninkaasaan taageeri karaa. Laakiin nin iminkana qoraal bedelay, hadhowna raaligelin soo bixinaya, maxaan ka taageeri? Hadhow raaligelin soo bixinaya isagoo baqanaya, maxaan ka taageeri doonaa? Soomaali maxay ka taageeri doontaa? Cabd, wallahi Catoosh beeni cida inaad difaacin, Catoosh cida inaad difaacin. Iminka haddaan difaacno oo ninaa ninkan Soomaalinimaa lagu haystaa, maxaa Soomaalinimada magaranaysaa lagu haystaa, ninkan hala taageero, hadhow buu intuu ina weydaarto ayuu wuxuu leeyahy waxaan raaligelin siiyey Jamhuuriyadda barakeysan baan raaligelin siiyey. Ninkaasoo kale miyaan u baahanay? Markaa inagu uma baahin weriye. Waxaan ideologically ideolojiyad aaminsan baan u baahanay. Ninku markuu ideologically waxaan aaminsan yahay uu leeyahay, warniyow de meeshu ma garanaysaa uu dooda ka qayb gelay, uu leeyahay dadka qancin karay, uu leeyahay Somaliland waa maamul, waa runtiisa, Somaliland waa maamul, taas cidnama diidana. Laakiin waxaa la diidayay fataalnimada aad marna intaad qoraal usoo qorto haddana u masaxayso, haddana qoraal kale usoo mas laba wajiileyntaan diidan anugu. Soo mad garan? Intaasoo page baad ayaad odhan jirtay waa laga samaystay fake page salisa. Soo mad garan? 970,000 baad maraysa caawa, imisaad maraysaa Catooshow? Ya caawa raggii pageska magaranaysa kugu soo dhadhowaa horta way farxayaan caawa, kuwaas way dabaaldegayaan caawa. Kuwii 300,000 ee like taa haystay ee Cabdimaalik ka mid yahay, raggaa kale dee kamid yihiin, ragga dee 300,000 ee haysta magaranaysa like-tii, jabkaaga way rabaan horta inaad 1 milyan gaadhin unba weyn. Adiga 1 milyan lagu siiyaaba qaladaba, waayo nin waxaa weeye xasuuqii soo sheegi waayay baati. Cid ku difaacaysana wallahi inay jirin, wallahi ma fahamti. Sababtaan lagugu difaacayna waxa weeye ma tihid qof u qalma in la difaaco, ma tihid. Ummadda Soomaaliyeed dee iyada wax u qabatay qof dad masaakiinoo ba sida Cabdimaalik dad aad caawisay soo sheeg, dad caawa aad masaakiinood nolol u samaysay. Page weyn baad leedahay, page baan leeyahay, page baan leeyahay. Pageka maxaad ku qabataa? Maxaad ku qabataa pageka? Ciyaareed ku xaysiisaa dii, ciyaareed ku xaysiisaa iyo Manchester baa inta lagaga badiyey Arsenal, anu ma Arsenal bararna. Ninka raggii waxaa la difaaci karaa Soomaalida caawa ragga pages kale ee pagekooda dadka magaranaysaay. Abaarihii maad ka qayb qaadatay Beledweyn? Ma ugu ururisay? Ma tagta adigoo nin weriyaa baad sheegataaye, ma tagtay meeshaas? Wax ma u qabatay Soomaali? Maxaad u tartay horta? Maxaad u tartay? Pageka halayla difaaco dee lagula difaaci maayo. Waar hawshiina wata, hawshiina wata adeer, hawshiina wata. Maxaa lagula difaacaa? Waxa weeye adigu waxaad rabtaa magaranaysaa inaad pagekan lacag ku qaadataad rabtaa, ood magaranaysaa pagekan ciyaaro ku xaysiisaad rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u tartay ma jirto, waxaad u tartay ma jirto. Cabdimaalik pagekiisa wuxuu maraya 334,000, isagoo xidhan buu intaa maraya isagu, waayo dadku wax u taray, dadku wax gashaday. Soo maad garan? Adigu dadka waxaad gashatay ma jirto. Nin aan waxba dad gashana, Saare Odow waan ku salaamay, si shargareya Saare Odowaa xaajoon ku salaamay naadir. Nin aan waxba dadka gashanna, walaahi bilaahi tallaahi cid difaacaysa inay jirin. Garxajisow waxbaa difaacina, Catoosh waxbaa difaacina, Catoosh waxbaa difaacina Garxajisow. Sababtaan u leeyahay waxa weeye Catoosh waa ninkii qariyey buu ahaa, magaranaysaa, Cabdi Iley la shaqaysanayay buu ahaa. Soo mad garan? Ninkan nin Soomaalinimo aaminsan maaha macal, ma fahanti? War waxa weeye adeer, haddaad la dagaalamayso maamulka Somaliland ood magaranaysaa dagaal kula jirto, si fiican oo geesinimo la u hadalday. Annaga kolbahan odhan page baa like lagala noqday, page baa like lagala noqday, ma soconayso, ma fahanti? Rag badan baa magaranaysaay reaction ka bixiyey oo ka qayb qaatay magaranaysaay Catoosh wixii soo dhigay. Waxa weeye Catoosh horta waxa weeye Catoosh wuxuu soo dhigay reactionno badan baa laga bixiyey. Dadku waxay yidhaahdeen ninka Catoosh la leeyahay, dhalinyarada horta way kala qaybsadoo qaar badanoo dee cid walba laba nin baa difaacayo Garxajisa. Labada ninna Garxajisna waxay u difaacayeen ninkan ay qoladan waxaanu haystaan Ka rid buus lahaa. Laakiin Catoosh ummadda waxba muu gashan. Runta marka laga hadlayo, Catoosh ummadda waxba muu gashan. Page-ka dadka Soomaaliyeed uguma shaqeeyo. Qof xanuunsanaya ma soo dhigo. Magaranaysaay, qof wax loo ururinayo isagoo soo dhigay anigu weli ma arag. Wuxuu magaranaysaay markuu dee dadku markay dadka o dhan soo dhigaan, waxaad soo dhigtaa waxa faa'iido ma sheegayso. Dadka o dhan waxay soo dhigaan, dadka o dhan waxay soo dhigaan, haddaad soo dhigto faa'iido ma sheegaysid. Wax maad qabantay, wax maad, you didn't, you do nothing, wax maad qaban. Marka waxa weeye page aad lacag ku qaadanayso anigu ma difaacayna adeer. Haddii aad dadka wax u qabanayso ood leedahay ummadda Soomaaliyeed baan dhibaatooyinkooda aan kusoo gudbinaya page-kan, page ciyaara adaan lagu soo gudbinayo waxba lama difaaci karo. Page ciyaara lagu soo gudbinayo iyo page magaranaysaay doorashaa meeshaa ka dhacday, adigu social worker miyaa tahay? Bal page-kan halka milyan aad leedahay 1 milyan ha lee gaadhsiiyo, maxaad ku qabanaysaa? Dadka Soomaaliyeed ma ku caawisaa? Waa maya. Hawiye ma ku caawisa? Waa kuwan dhibaatooda haysatee. Daarood ma ku caawisay? Yaad caawisaa? Dadkii jeelogaadeen ma soo sheegtay? Waa maya. Dee adeer, maxaan kugu difaacnaa marka? Waxaan kugu difaacno ood wanaagood qabatay ma garan karno. Waxa waa lagu difaaco oo caawa page-kaagi wuxuu hoos u marayaa, 900 buu kasoo degay, 900. Warka caawa waan ku salaamaya. 900 buu kasoo degay, hoos buu socdaa. Waxaasuna maaha dadka laguma diri karo. Aniga dadkan meesha igu jira laguma diri karo, laakiin haddaan qof xunahay dadku waxay odhanayaan waa ninka markii hore buu xumaaye, ha lagala noqdo like-ta. Soo mad garan. Rag badan oo dadka caayaa jira, pages-kooda 300,000 saaran yihin way jiraan. Dee rag badan oo Maysar waan ku salaamaya walaal. Waxaa jira, magaranaysaay, rag 300,000 haysta page-koodu yahay. Cid le ha lagala noqdo like-ta miyaad arkaysaa? Waa maya. Qofkaasi dembi kamuu qaadan, waa nin iska hadla oo dee magaranaysaa dadka waa dhaliilaa, wuxuu doonuu sheegi karaa. Laakiin cunsuriyadda keenaysa in laga wadhaado page-kaaga ha lagala noqdo like-ta, Cabdi Xaafid maxaa loo odhan waayey? Carab Guri waan ku salaamaya. Barnaamijka kucelis maa, waa barnaamijka sii share garaya, sii gudbiya. Waxa weeye Carab Guri waan ku salaamaya. Marka waxa weeye inaadan haddii aad Soomaalinimo niyo si saxa aad Soomaalinimada magaranaysaay aad tahay nin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeeda, dadka masaakiinta ah page-kaaga ugu hiili, dhibaatada qofka haysato soo geli, qofka xanuunsanaya soo geli. Nagada ciyaarahan iyo sujuudan aad ka hadlayso, sujuu Soomaali sujuu baad noo soo gelinaysa. Soomaali sujuu bay yihiin, maxay noo tara annaga? Soomaali Kenyaan, Soomaalidan caadiga maaha, Soomaali kale oo aanan garanayn baad ayaad wadataa. Dad Soomaali oo caadi ma wadatid. Catooshow, waxa lagu difaaca ma garan karna anugu, ma garatay? Waxa weeye nin waxaa tahay magaranaysaay show off, 1 milyan baan gaadhay, show off, istusnimaad wadaa, istusnimo, 1 milyan baan gaadhay. Page-kan waxaad ciddaad caawa, bal ciddii aad wax u qaban jirtay ha ku difaacan waa kaas caawa, ma garatay? Adugu waxaad samaysaa meeshan lacag baad page-ka ku shubatay, waxaad tiri page-kaas 1 milyan baan gaadhsiisanayaa, 1 milyan kadib baan dabaaldegayaa. Magaalooyinka Soomaalida magaranaysa, magaalo aad warbixin fiican kasoo diyaarisay ma jirto. Ilaahay baan ku dhashay, weriye dhan oo BBC sheeganaya oo hal barnaamij maanta ma lihid, hal barnaamij oo lagu xasuusto ma lihid. Soo mad garan? Sidii dhalinyarta waxa weeye Facebook live-ka dee adar dad baa ku jiro ka eeg. Facebook live-ka inaad nala soo gasho waa qalad. Facebook live-ka sababta noo soo gasha maxay tahay? Weli hatee BBC aad hayso page-kana haddaad dadkii magaranaysa ay kuu saareen like oo Soomaali oo dhan kuu saartay, ya garxaajisnimo aynu ku difaacno. Wuxuu soo qoray Suldaan Maxamed Xaaji Ibraahim, wuxuu yihi garxaajisnimo ninkana ku difaacno. Dee inaader ninkan waynu difaaci lahayn, maxaa la difaaca? Ninkani qoraaladii buu ka saarayaa. Wallaahi bilahi hortallahi, kuwaa caawa aan isleenahay ka rida, raggaa caawa lalisleeyahay Catoosh ka rida ee dee iyagu dagaalka kula jira. Hadday imanka kuwaa la dagaalano garxajisow, garxajisnimo ninkan lagu hiilaya la leeyahy. Ninkaa haddaynu magaranaysaa macaa si fiican samayno. Anigu Catoosh waxaan ku haystaa, waaryaa dhegeysta, garxajisow, garxajisow dhegeysta. Inagu waxaanu deganaa Soomaali Kililka Shanaad weyn degnaa, soo ma? Kililka Shanaad weyn degnaa. Dadkeennii meelo badan baa lagu xasuuqay. Caqli yeesha, caqli yeesha, garxajisow. Jaamac Dubad baa dadkeennii lagu xasuuqay. Catoosh ma soo wariyey? Waa maya. Maxaad ku difaacaysaa marka? Maxaan ku difaaca marka anigu? Ninka Jaamac Dubad ka soo hadli waayey ee odhan waayey Jaamac Dubad dad baa lagu xasuuqay, dad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqay, saa u soo hadli waayey, anigu muxuu noo yihi marka? Maxaan ku difaacaynaa? Dee aan difaacnaa garxajnimo, aan ku difaacnaa soo qoraysa. Wax la difaacayaa ma jirto adeer, ma fahanti? Nimankan is haystaan cirkaa isla tagaan, ma garat? Waxaa la idhahdaa the enemy of your friends is your friends. Jeegaantu waxaanay wado, qodobkan jeegaantu wado waan ku taageersan anigu. Jeegaanay wada wada shaqadiina wata. The enemy of your friends is your friends baan leeyahay.
Waayo ninkan Catoosh Jaamac Dubba dadkii lagu leynayay, hooyooyinkii lagu xasuuqayey, miyuu soo gudbiyey? Waa maya. Miyuu ka hadlay mar qura? Miyuu ka damqaday? Waa maya. Maxaan ku difaacnaa markaa annaga? Muxuuna gashaday annaga? Maxaan jeegaan uga ridaynaa? The enemy of your friends is your the enemy of your friends is your magaras cadowgaaga. Aad baan ku salaamayaa Aruna Gol, adna aad baan ku salaamaya. Nabad iyo sii share garee, sii share garee, sii share garee. Catoosh Hawiye caawa Hawiye anugu ma malaynayo horta ninkan 950 buu haystay page-kiisii, waxaa kasii qiiqaya 900 buu maraya imka, 900, soo ma garan? Haddaba 100,000 kunee la noqday like-tu maysaaq baa dhammaantood, maysaaq baa dee ya 100,000 baa lagala noqday imika, 100,000 baa ninkan lagala noqday imika, 100,000 may 100,000 maaha, astaqfirullah, waxaa lagala noqday 50,000 baa lagala noqday, 50,000 ayaa lagala noqday. Weliba dadkaa kala noqday waxaa badan nimankaa, magaranaysaa, jeegaanta la dhahdo, anagu aan siyaasadda isku haysano. Nimankaas ayaa u badan, iyagaa meel walba ka ololeynaya Catoosh hala report gareeyo. Catoosh waxyaabaha lagu report gareeyo, hate speech buu sameeyey, violation buu Facebooka ka dhex wadaa. Waxa weeye, magaranaysaa, ninkaas saas markaa qoladaas haysaas, qoladaasoo qura caawa Aruna Gool xataa anigu waan kala noqday buu leeyay. Ninkaas waa nin Daarooda, ninkaa xataa Daaroodkii baana waan kala noqon, ma garat? Catoosho markaa meeshaad gelaysa adagaa yaqaana dee, Daaroodkiina way kala noqdeen, waa kuwaa soo qoraya ninkaa le waan kala noqday, waa layli kasi, ma fahanti? Eeg, report waa la diyaariyey, likesiina waa lagala noqday. Waxa weeye, magaranaysaay, anigu mid baan horta, magaranaysaay, Catoosh waxa weeye waxaan ku diidanahay annaga adeer, waxa weeye wuxuu noogu qabtay page-kiisa ma jirto, noomuu hadal, dhibaatadeeda kama hadlo, magaranaysaay, isagaa danihiisa page-ka u samaystay. Waxa weeye raggan haystaana waa jeegaan, jeegaanna waa laga ridi lahayo. Ummadda Soomaaliyeed cid caawa rabta Catoosh ma jirto. Wallahi hal qof inaan usoo hadalo, wallahi xalitaan mar live soo galay xalayto, waxaan ku yidhi Catooshow, qoraal baa intaad soo qortay baad fulaynimo u bedeshaan ku wuri, soo ma garan? Markaas anigu waxaa ma rabay, markaas waanu yaro hadlay horta, xoogay baan u hadlay, laakiin qof lagu dadaalo maaha Catoosh, qof lagu dadaalo oo waqti la iskaga lumiya maaha. Page-kan, ma garanaysaay, waxa weeye 21,000 baa adeer lagala noqday, 21,000 oo qof baa lagala noqday. Beenta maxaa u sheegaysaa? Page-kiisu milyan buu ku dhawaa, milyan orod soo eeg, waa kaas, orod soo eeg, milyan buu ku dhawaa, 900,000 buu maraya, soo mad garan? Haddii lasii wadana markaa dadka kala noqonaya oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan baan anigu aaminsanay saa imikaba raggaa Daarood ay leeyihin anna waan kala noqonay, annaguna waan kala noqonay. Markaa Catoosh ha lagala noqdo like-ta, ha lagala noqdaan kuri, qof walooba kala noqo, qof walooba like-ta kala noqo Catoosh. Cabdiile xasuuqiisi buu qariyey. Waxa weeye waa ninkaas, magaranaysaay, BBC da ku gabada. Anigu ninka wariyaha ee wanaagsan waan taageersanay, Cabdixaafid oo kale waa nin wariyo caadi oo magaranaysaa waxa saxdaa buu ka hadlaa, cidna inuu caayo ma rabo, qolo waloo la caayabana uu ka qabtaa, soo ma garan? Qolo waloo la caayana uu ka qabtaa, laakiin nin, magaranaysaay, isagu dantiisa danaysta ah, danaysta ah, nin danaysta ah waxaad ugu dadaasho adigaaba, magaranaysaay, adigaaba dee ka daran. Waxa weeye markaas anigu waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee meeshan ku jira, Catoosh waxa weeye horena ummadda Soomaaliyeed muu caawin, Hawiyana waxba uguma filna, Daarood waxba uguma filna, waa nin calooshiisa shaqaysta ah. Ciddii kala noqonaysa iyo ciddii, magaranaysaay, report ku qabanaysaba iyaday u taallaa adeer, iyaday u taallaa. Anigu waxa weeye ninkaas waxaa la yidhi tigir buu goostay, wuxuu rabay inuu qabto Hargeysa, oo dee mar walba waa ka qabta Hargeysa. Hargeysa dadkii kusoo dhaweyn jiray annaga reerkayga, tolkayga bay ahaayeen. Ninkii madaarka haystay Maxamed Yuusuf baa soo dhaweyn jiray, Maxamed Yuusuf ayaa soo dhaweyn jiray. Waa aragtay intaasoo jeer baa lasoo dhaweeyey, geel loo qalay, si walba loo yeelay. Maalin qura Jaamac Dubad kamuu hadal, soo maad garan? Wallahi inaanu ka hadal, wallahi, soo maad garan? Waanu qariyey, weliba wuu qariyey, isagoo dhaatooyinkii iyo informationkii wixii oo dhan hayo ayuu qariyey, soo maad garan? Markaa Garxajisow, ficil yeesha, ficil yeesha. Nin dadkiinii dhintay qiranaya inaa caawa tirahdaan jeegaan bay is hayaan. Adigu jeegaan eeg, jeegaan waan is haynaa, eeg, jeegaan waan is haynaa, jeegaan, laakiin waxaan isku hayna waynu naqaanaa. Qoladan jeegaanta waxaan isku hayna way naqaanaa. Nin dadkeenii qariyey, nin dadkeenii, magaranaysaay, xasuuqooda ogolaa, Nin dadkeena xasuuqooda ogolaa ka yeeli mayno adeer, ka yeeli mayno. Catoosh ka yeeli mayno. Waa inuu raaligelin ka soo bixiyaa horta. Wax walba hay dambeeyaan, waa inuu raaligelin ka soo bixiyaa. Jaamac Dubad xasuuqeedii sababtuu ka soo hadli waayo waa inuu kasoo bixiyaa. Annagaa baa haysana ninkan. Jaamac Dubad waa inuu kasoo hadlade. Aniga dadkayga ila qaaliya dee, dadkayga ila qaaliya, dadkaygaa ila qaaliya adeer, ma fahanti? Dadkaygaa ila qaaliya, soo ma garan? Maxaan anigu riboodkaaga xalaytoo dhan baan ku hadlayn? Maxaanu kaaga hadalna? Maxaanu kaaga hadalna? Dadkayga kabaad hadale, yaad u hadashay, yaad ma garanaysa, waad qarisay. Iska daa inaad u hadashee, ammaan baa lagaa waayo, wixii baad qarisay, xogtii baad qarisay. Markaa Catooshow, ama Hargeysa tiirkaaga kansal ama Muuse Bixi ka carar. Aday ku taallaa adeer, aday ku taallaa, aday ku taallaa, aday kuu taallaa shaqadaas, adiga ay kuu taallaa. Aniga waxba igama gelin Mooliida. Qofowna ninkan ma garanaysaayey Catoosh, waxaan arkayay Cabsaaq Teeroo leh, ma garanaysaayey, isbarbar dhigaya laba kooxood oo leh Catoosh qoorna way taageertay, qolana way kasoo horjeesatay. War Catoosh horta ciduu naf u hayaa ma jirto, ciduu naf u hayaa ma jirto, soo mad garan? Qof Soomaaliya aanu naf u hayn, adagaanu naf ku hayn. Waxa weeye waa waraabaha, waa waraabe weyan. Catoosh waa waraabe, oo waraabe weeyaan, ma garatay? Waa ninkaa, ma garanaysaa, isagu ku shaqaysanaya brifireka buu ku shaqaysanaya oo kolba meel la maraya. Marka waxa weeye annaga dee raalli noqda, xaal qaata, xaal qaata bay gabadhaas soo qoraysaa. Annagu waxa weeye dadkaygii la laayay, Jaamac Dubad lagu laayey, waxa weeye waanu daba taagannahay. Cid waloo lug ay ku yeelatana waxaan la tiigsan doonaa, ma garanaysaa, maxkamada caalamiga aan la tiigsan doonaa. Jaamac Dubad dadkii iskamay dhiman adeer, iskamay dhiman, dadkaygu iskamay dhiman, dadkaygu iskamay dhiman. Dadkay dhiiggayga, dhiigga dadkayguna maaha hadur, maaha mahadur maaha. Waan ka daba tegaynaa kii weriye sheegta, kii sheegta, ma garanaysaay. Mawlid Catoosh waa seedigen ee ka dhammaada. Gabadhaasaa soo qortay, waan ogey, waan ogey seedinimo, laakiin dee hay walaal dhegeyso, eeg, ninkani waxba namuu gashan. Ninkani hadduu dee gabadh naga qabana micnaheedu maaha, ma garanaysaay, dee gabadha ayaa lagu difaacaya maaha. Ninku markuu wax ku gashado waa inuu wax ku gashado dee. Ninku adduunkani waa interest, adduunku adeer waa interest, waa interest weyn. Adduunka lagu sheego waa interest. Politics is interest, fanu idaarat alxayaa baa la dhahaa. Siyaasaddu waa interest weyn. Ninka weriyaha, weriyaal badan baa ka hadlay arrintii Jaamac Dubad, waan ugu mahadnaqaya, waan ugu mahadnaqaya, soo maad garan? Waxaa kaa soo daayey TV-ga Horn Cable la dhaha, wuu soo daayey, waa mahadsan yihin Horn Cable, way mahadsan yihin. Inkastoo jeegaan yihiin haddana way mahadsan yihin dee. Horn Cable wuu sii daayey barnaamijka, wuu ka hadlay Jaamac Dubad, waa ka hadlay Saab TV waa ka hadlay. Marka TV-ga ka hadla waxaanu leenahay TV-gaas uu ka hadlay arrintaydii, kaasuna kamuu hadal. Annagu waxa weeye, annagu waxii magaranaysaay ciddii wax noo geysata iyo ciddii magaranaysaay hawlahayaga yaraysata intaba waan ogni, waanu ka warhaynaa adeer. Soomaaliya o dhan bay ka dhintay maad leedahay Mawlido Mukhtaar, waxaa tiri Soomaaliya o dhan bay ka dhintay. Ma dadkii Jaamac Dubad lagu laayay baa Soomaaliya o dhan ka dhintay? Jaamac Dubad dadkaygii baa hayaan adeer, dadkaygii baa hayan, dadka leeni, soo mad garan? Cabdiili ilaa qiyaamaha jeel ka soo bixi mayso, wallahi inaad qiyaamaha ilaa jeel ka soo baxayn. Haddaad maca soo baxdo wallahi inaan ku daynin, wallahi waanaan dhalatay Cabdiileyow, ciddaad doonta haw, jeel haddaad ka soo baxdo wallahi inaad badbaadin Cabdiileyow. Aakhiraan kuu dirana, aakhiro. Dadkaygii baad layso, saasay rabtaa inaan jeel lagaa soo daayo imika lagu soo dayn maayo, weligaana soo bixi maysid. Soo ma cid wax kuu qaban kartaana ma jirto, waayo dad baad laysay dee, dad baad Soomaaliyaad laysay oo kibir iyo adeed ku doonatay, soo mad garan? Annagu dad la laayay horta magaranaysa oo dadkayga waan difaacaynaa. Ee ciddii laysana Maraykan joog, Australia joog, New Zealand joog, meelaad ku badbaadaysaa ma jirto, soo mad garan? Universal iyo BBC da labadaba lacag baa la siiyey, anigu waan ogey. Universal iyo BBC da labadaba lacag baa la siiyey. Maxaa runta loo diidaya? Maxaa runta loo diidaya? Annaga ma middaa jannana geenaya? Annaga BBC haddaan taageerno ma jannayna geenaysa? Waa maya. BBC haddaanu taageerno ma jannayna geenaysa? Waa maya. Lacag baa la siiyey dee, wallahi lacag baa la siiyey, wana dhatee. Waa khaynul wadan wallahi. Aragsan Gobeed soo dhow, Run Aragsan soo dhow, sii shargalay barnaamijka, ma fahanti? Lacag baa la siiyey, gasama le, gasama le, gasama le, lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Waa kii ka aamusay. BBC du waxay ka sheegtay ma jirto. Iska daayo waray ninkan Catoosh la leeyahay meesha uu joogay waa tii looga yeedhay, la yidhi ninkan waxbaa ka sheegin. Universal TV na waa noocaa weyan, waa noocaas. Waxa weeye iyaguna Waa TV ay ku jirto, magaranaysaay, in dhiig la qariyo isku wada raacsan. Ninka meesha leh, inkastoo nin wanaagsan yahay, laakiin shaqaalaha ka shaqeeya dhowr nin marka laga reebo maahaane, qaar xun, qaar xun bay ku jiraan, qaar badan oo xun baa ku jira Universal. Ma fahanti? Adeer, TV waloo ka hadlay waan ognay anagu, TV waloo arrinteeda ka hadlay waan ognay. Jaamac Dubbad baad ka aamustay, dad baa la xasuuqay, hooyo maati, dad baa la laayay, waad ka aamustay. Sababta uga aamustay maxay? Ma noo sheegi kartaa? Saan kugu taageernaa. Markaa waxaanu soo noqonayaa markaa ninkaa Catoosh. Ninkaa Catoosh qofowna ha taageerin, qofowna ha taageerin. Catoosh waxaa ku socda, ma garanaysaay, report baa ku socda, like baa lagala noqonayaa, wax walba ha lagu sameeya, lagu sameeyo. Anaguna waan ku bilaabaynaaba, annaguna iminkaan ku bilaabaynaaba sheekadeeda. Waar soo mid 900,000 baa soo gaadhsiisan, soo maha? Qoladaad sheegaantay ninkan 900 baa gaadhsiisan, soo maha? Inta kalena annagaa dejinayna, noo daaya, annagu dembi naga galabe. Inta kalena annagu ninkan dembi naga galo ku soconayne, noo daaya. Ma garatay? 200,000 baa lagu keenayaa, Catoosh, oo 200,000 ayaad xaq u leedahay, waayo qof Soomaaliya oo saxa mati. Ma fahanti? Wariyaashii Universal lagu daacadsanaa ugu wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa Cawil Salaad Xasan, ninkii la odhan jiray ee la dilay. Hawiyuu ahaa ninkaas. Wallahi nin wariyo fiican buu ahaa ninkaas. Ilahay u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha siiyo ninka wariyaha. Cawil Salaad baa la odhan jiray. Anigu ma yani qabiil, anigu qabiil waxaa kuma qiimeynayo, laakiin Cawil Salaad wuxuu ahaa wariye, nin fiican buu ahaa. Ninkii barnaamijka, magaranaysaa, keenay buu ahaa. Barnaamij buu ku lahaa Universal. Eg ninka wariyaha ah Catoosh, hal barnaamij oo leeyahy bal carwa kasii sheeg. Catoosh, Catoosh, Catooshna waxaa lagu yaqaanaa ciyaaru soo daaya, wax kale ma, xikmad kale ma laha hadda Catoosh. Catoosh xikmad ma laha hadda, adeer. Xikmad uu leeyahay Catoosh ma jirto. Ma fahanti? Barnaamij soo daayana Catoosh ma jiro barnaamij lagu yaqaano. Oo iminka Cawil Salaad oo kale dooduu qaban jiray, nin weriye wuxuu ahaa dhammaystiran oo magaranaysaa weriyenimada, shaqada xirfadda weriyenimada ku wanaagsan buu ahaa Catoosh. Laakiin Real Madrid iyo Barcelona ayaa saddex ku kala badisay, wax kale ma yaqaano. Waxaan ciyaarahayn ma ninkaas ma sheego. Ma fahanti? Ma soo weri, ma soo tabiyo, ma garanaysaa, dadku ay ku diirsadaan weli muu soo tabin. Ma garata? Waxa weeye, ma garanaysaa, Catooshow, ummadda Soomaaliyeedna waxba uguma filnid. Weriyaashii wanaagsanaay oo dhanna way dhammaadeen oo Muqdishaa lagu dilay. Raggii ragga ahaayee runta sheegi jiray, wariyaashii runta sheegi jiray oo dhan waa la dilay, Muqdishaa lagu dilay. In beri hore lagu dilay adiga ahayd, beri hore in lagu dilay ahayd. Maxaad ku filantay? Waxa laad ku filantay ma jirto. Ma fahantay? Kuwaas, kuwa ma garanaysaa social, kuwa lifeka soo galaaba run sheegeen, aduu runna ma taqaanin. Weriye Salmaan ku dar. Salmaan weriyaha la dhahda waa nin wanaagsan. Weriyaha Salmaan la dhahdaa ee Turkiya jooga waa nin runta sheega. Ma fahante? Weriyahaas uu, ma garanaysaa, waa nin yaroo Universal buu ka tirsanaa. Waa ninkaas anugu wax dhibaataa uma hayo, xumaan uma hayo, waayo dee isagoo xusuuq ka qayb qaadanayana ma arag, isagoo magaranaysa lacag qaadanayana ma arag. Marka waxaan ka sheegaa waa dembi. Ninka Salmaan Jamaal la dhahdo, Salmaan Jamaal Siciid muu ahaa magaciisu, Turkiyuu joogaa. Waa weriye runta sheega, wixii dhacayna soo tabiya, dadka masaakiintaana caawiya. War ninka weriyaha waxaa ku qiimaysaan hadduu dadka masaakiintaa ninkaasu caawiyo. Cabdimaalik oo kale waa garanaysaan dee, Muqdisho $50,000 buu u qaaday, Muqdishuu geeyey. Isagoo Muqdisho muu dhashay? Waa maya, Muqdisho muu dhalan, soo mad garan? Haddana 50,000 oo lacag u geeyey. Waa maxay sababtaas? Isagu waa nin Ilaahay iyo maalinta qiyaame aaminsan, qiyaamuhu aaminsan yahay iyo in dadka Soomaaliyeed ay isku mid yihiin oo sadaqada isku si ay u baxayso. Sadaqada haddaad Muqdisho geyso iyo haddaad Boosaaso geyso iyo haddaad, magaranaysaa, Hargeysa geyso, waa isku mid. Sadaqadu waa sadaqo. Ma fahamti? Weriyuhu markaa markuu runta sheego ee wixii dhacayna uu ka hadlo, idhaa meesha dhibaata ka dhacday, dadkaa dhibaata loo geersiyey, dadku waa jeclaanaya, waana la difaacaya. Soo mad garan? Laakiin nin tuuga yaa difaacaya? Wax ku falaya, yaa ku falaya? Waa kaas. Hal qof waa usoo hadla, waa kaas. Hal qof waa usoo hadla, qof kusoo hadlaya ma jirto. Xataa kuwii ay saaxiibka ahaayeen, kuwii ay saaxiibka ahaayeen, nin quro qoraal soo qoray miyaa haysaa? Hal qofoo qoraal usoo qoray Catoosha le, waar Catoosha la daayo le, miyaad aragteen? Waa maya. Waa cunsuri, cunsuri weyan, waa run. Cunsuriga waxaa la ydhaha, cunsurigu wuu badan yahay. Cunsuriga waxaa la ydhaha ninka dadka dhintay ka aamusa, hise cunsuri, waa cunsuri, waa run. Aan diido Catooshiisa cunsuri, waa run, waa cunsuri. Anigaa leh, waa cunsuri weeyaan.
Aan magaranaysaa kala jeclayn qofku inuu dhintay inuu noolaado, ma kala jecla Catoosh. Catoosh weriye Soomaaliyeed weeye, beelaha Garxajis way taageersan yihiin. Soomaalina waa mid cod kale jari kartaa ma jirto. Eeg, eeg, dhegeyso midaan kuu sheegay. Beelaha Garxajis waxay Catoosh beesha Garxajis dembi buu ka galaa. Garxajis taageersan ma jiro, wallahi waan ku sheegay, ma fahanti? Waa laga yaabaa dhalinyaro de xamaasadaysan oo qoladan jeegaanta necbi inay taageerto, waa laga yaabaa, soo ma garan? Laakiin Garxajis wax og oo wixii lasoo maray og oo ninkan wuxuu nagu sameeyey og, ma taageeri karaan, ma taageeri karaan Catoosh. Qofka taageeraana oo qof aan damiir lahayn oo ninkaasi wuxuu Jaamac Dubbad dadkii u qariyey ee Cabdimaalik uu ka hadlay, sax, Jaamac Dubbad uu ka hadlay, waa kii barnaamij ka soo duubay, soo ma garan? Ninkii dadkaagii dhintay qariyey, ninkii dadkaagii dhintay qariyey, maxaad u taageeraysaa hadda adigu? Sababta u taageeraysaa wax Jaamac Dubbad baabu qariyey, anigu ma januuna geenaya Catoosh? War waxba lama taageeri, cid taageeraysaa ma jirto, soo ma garan? Inta like-ta ku haysta iyo dadka like-ta iyo comment-ka u saarayna waa annaga, waa Garxajis. 200,000 baa Garxajis. Caawa ka qaata, caawa ka qaatan le. Ninkaas wax loo dhinta maaha, weriye wadaniyad lana maaha, ma garata? Iskaga baxa meeshiisa, iskaga baxa. Waa ninka noocaasa dadkiina qaranaya weyaan oo ficil yeesha. War adeer, kuwaas soo qorqoraysaan oo dhan baa dhaama, wallahi. Kuwaas soo qorqoraysaan baa dhaama oo wax ka hadla oo runta sheega. Ninka wariyihii qabiilayste eeg, ninku markuu heer BBC gaadho, weriyuhu markuu noqdo weriye, magaranaysaay, idaacadda BBC kasoo warrama, iyo ninku markuu Facebook Live ka hadlo isku mid maaha dadeer. Ya ninka Facebook Live ka hadlaya ee akoonkiisa ka hadlaya, dee sharci ma xijiyo, sharci ma xirayo, meeshu doonu ka hadlaya, qodobka doonu cuskanaya. Laakiin nin magacii BBC sita, magacii BBC sita, ya magacii BBC dhakada ka sitaa, isagu inuu leeyahay baad moodaa idaacadda BBC. Waxyaabaha aan u dhegeysan waayay kamid tahay. Catoosh baa halkan isoo fadhiyo le idaacaddii BBC daba isagaa lagu nacay, de waa la nacay, ma garata? Idaacaddii BBC waa la nacay, Soomaaliya o dhan baa dhegeysan jirta. Imise weriyaa joogay meesha? Cawkaa joogay, Ilaahu naxariiste, Hereri baa joogay, raggii waaweynaayo o dhan idaacaddii BBC way iskaga tegeen. Wuxuuna hadduu qabyaalad noqdo dadku way nacayaan, wallahi. Maca kuwa ku taageersan baa nacay, wallahi, ma fahamte? Adeer, idaacad caadiya inoo sameeya. Soomaaliyey, isu taga, idaacad caadiya inoo sameeya, idaacad caadiya. Ama Hawiye ha ka hadlo ama Daarood ha ka hadlo, annagu cidna sensitive kama qabno. Idaacad ummadda ay wada leedahay inoo sameeya. BBC idaacad maaha, maaha adeer, idaacad maaha, soo mad garan? Inama yararo waxay doonaan sheegayo oo ciday doonaan, magaranaysaa, taageerayo oo waxa weeye annagu waanu naqaanaa wanaag iyo xumaan labadaba waanu naqaanaa, soo mad garan? Idaacaddan BBC idaacad la qaadan kara maaha, ma fahante? Waxaaba dhex joogaba Catoosh baaba dhex jooga, Catoosh ayaaba weriyo weyn ka aba, ma fahante? Marka waxaan idiin sheegaya, idaacaddan BBC macaa leegta lagala noqdo iyada lafteeda faa'iida ay leedahay wallahi inaan jirin ba. Wallahi waxaan u difaacnaana waaba qaladba. Waxaa loo nacay Catoosh baa loo nacay idaacaddan. Runtaan idiin sheegaya, qoladin BBC da, kuwan BBC da isku sheegow, Catoosh baa loo nacay oo Jaamac Dubad qariyey oo Cabdiilay qarinayey oo lacag ka qaadanayay oo laaluusha oo laaluush qaata ah oo isqariya oo fulay, weliba fulaynimo ku darsaday, ma fahante? Idaacaddan BBC naga baabiya, idaacad aynu u dhannahay aan samayno, idaacad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ay leedahay aan samayno. Laakiin haddaad rabtaan idaacaddu inay dee idaacadda magaranaysahay Catoosh uu ka hadlo oo marna ciyaare ka soo daayo, marna uu yidhaahdo heblaaya asaas wixii ugu wanaagsanaa baan soo daynaya sanadka, waxaa la imaado deedar idaacad noqon mayso. Barnaamijka waxaan jecelahay laba qodob baan kaga baxaya. Intaas waa ninkaa Catoosh weeyaan. Waxaan kusoo gebagabeynaya wiilkan soo hadlaya eele waxaa laigu leeyahay $30,000. Wiilkaas nin lacagtaas markii anigu aan qiimeeyey, wiil baa habeenadan o dhan Facebook haysta. Wiilkaas wuxuu leeyay waxaa laigu leeyay $30,000. Horta waa yaab, nin le kiraan waxaan ku galay $30,000, $30,000. Wiilkaas wuxuu leeyay $30,000 baa laigu leeyay. Waa wiilkii magaranaysa qabiilka Jareerweyne kasoo jeeday iyo gabadhii.
Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii niyow ninkaa lacagtaa lagu leeyahay, horta lacagtaas waa lacag aada u badan. Lacag ma aha qof arbeeke ku jira ama guri ku jira loo haysan kara maaha, soo mad garan. Markaa lacagtaas, walaalayaal, dad ha loo diro, waxaana lasoo xisaabiyo. Arrintan uu sheegaya hadday run tahay wiilkaas, lacag 30,000, $30,000 baa lagu leeyahay, wax macquula maaha. Waxaad walaalow sheegtaa, waxa weeye, waxaad sheegtaa lacagta haddii ay noqoto 5,000 waa la gartay, 5,000 waa caadi, 5,000 waa magaranaysaa, waa la gartay. Marka anu waxaan malaynayaa inanku inuu ujeedo 3,000 baa laygu leeyahay. Malaa wiilka 3,000 baa lagu leeyahay, 3,000 zero buu inoogu daray. Wallahi clipkii halkan aan ku haya waan qoslay, wallahi waan qoslay, aad baan qoslay. Kulahaa 30,000 baa laygu leeyahay, 30,000. Waa ninka xisaabtaan oqon baan malaynaya, xisaabtaan oqon inkaara kugu dhacodi weyde miyaan ku dhaanaa. Waan qoslay wallahi, halkan aan clipkiisa ku haya. Wuxuu ku leeyahy waxaa laygu leeyahay 30,000, $30,000 baa laygu leeyahay. Marka waxaan malaynaya wiilkaas xisaabta ma yaqaano, waa ninkaa yar iska miskiinka ah. Lacagta lagu leeyay waxaan malaynaya waa 3,000. Waar ninku hotel buu deganaa niyo. Waxaan malaynaya, horta dhegeysta, wiilkan waxaan maqlay oo laygu yidhi, waxaa laygu yidhi wiilkan, Ilaahay u naxariistee, Yariiso, Cabdiraxmaan Yariiso ayaa ka bixin jiray lacagta kirada. Waxaa kaloo Yariiso ka bixin jiray cuntada iyo cabinta, waxa dhammaan waxaasoo dhan biilka isaga ka bixin jiray. Marka Yariiso waa ka dhintay, Ilahay u naxariistee. Meeshii Cumar Finish baa yimid oo maayar ka noqday. Markaa Cumar Finishow, adiguna ninkaa miskiinkaa sidii loo daryeeli jiray u daryeel, oo lacagtii ha ka goosani, lacagtii biilkee siin jirtay ha ka goosani. Farmaajona waxaan ugu mahad celinayaa, madaxweyne Farmaajo, Ilaahay magaranaysa ha ka raalli ahaadee. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii u guuriyey buu ahaa Farmaajo. Farmaajo ninkaa wuxuu u qabtay, waa u guuriyey, waa u dhisay, guri buu dejiyey. Adigu xukuumadda dhan way ku mahadsantay, laakiin xukuumad maayarkan iminka yimid lacagtii ninkaa miskiinkaa la siin jiray sadaqa weeyaan, sadaqada lagama jaro qofke c sadaqada qofka la siiyo miskiinkaa lagama jaro, waa la siiya lacagta. Weligaa ayaa lahaa qof miskiina wax la siin jiray lacagta lagama jaro. C fadlan, fadlan u ogolow miskiinkan inuu noolaado oo uu nafiso, u ogolow. Ma garatay? Waa kaa miidiyaha soo fadhiisanaya le Soomaaliyey, magaranaysaa, 30,000 baa laygu leedahaye. Ummaddii o dhan baa yaaban. Xukuumadduna in waxaanoo kale wayna qabat inay dadka ninkaa miskiinkaa, dee ninkaa miskiinkaa in la caawiyo weyn, in la caawiyo weyn. Isagana waxaan leeyahay, nin dhalinyaraa baa tahay, gabadha waa lagu aroosay, waa laguu dhisay, carruur baad dhashay. Qolada marka jareerta lala kaftamayo waxaa la idhahdaa inay shaqaystaan ma rabaan baa la yidhi jareertu. Markaa dee taasaaba run noqon doontaba haddii aad san kusii wadato, wallahi saas run bay noqon doontaa. Jareertu ma shaqaystaan baan maqlaa anugu, ma shaqaystaan. Nin baa habeen dhowto wuxuu igu lahaa, war waxaan waa ey jareere buu lahaa. Wallahi nin abgaalaasaa igu lahaa, wallahi waa meesha wada degani, wiil abgaalo meesha wada degani. Wuxuu igu yidhi, waa nin mooliyo jareerta ma taqaanid buu yidhi, waa annagaa la degan buu yidhi, annagaa laga degan. Maxaad markaa ku aragtaan ku xasano? Xasan baa wiilka la dhahaa, waa wiil abgaal. Wuxuu yidhi jareertu Ilaahay ma yaqaanaan, ma shaqaysanayaan, tuugsigay jecelin. Dee arrintaasuna inay magaranaysaa idinku dhowdo ma rabaano. Ninkaa wiilkaa mar walba tuugsi meesha la soo fadhiyin, dadku yaanay ku nicini. Nin dhalinyaraa baa tahay, xukuumadda meel ha u fadhiin, ha u fadhiin. Adigu gabadh la qaba matid, dhagaxa jabi, xukuumadda shaqaysiiya dhe. Ninkan waa in la baraa sida kalluunka loo dubto, waa in la baraa ninkan. Maaha ninkan in lacag la siiya maaha. Shaqo bara ninkan, shaqo bara oo shaqo geeya, si uu magaranaysaa ayay gabadhiisana u anfaco, ilmihiisana u anfaco. Haddii kalena haddaad labadaas samayn kari weydood shaqaysan weydana, adeer meesha kasoo tahriib, meesha kasoo tahriib. Haddaad magaranaysaa Nairobi maanta caawa waxaan kuu sheegaya, fursaddaa aan kuu sheegaya ka faaidayso. Qish baan ku siinaya. Soomaalida waxay tiraa nin wax ku siiyo waad aragtaa, lakin nin wax kuu sheega may aragta. Nairobi kaali, safaaradda la xidhiidh, safaaradda Nairobi la xidhiidh. Fiidiyoyadaadii magaranaysaa, fiidiyoyadaadii way ku jiraan meel walba, fiidiyogaagii baa meel walba ku jira. Waxaad tirahdaa waxaan ahay ninkii adeerkii la gubay. Sharciga wallahi miiskaa lagu siinaya, uqsim billahi sharciga miiskaa lagu siinaya. Meesha kasoo tahriib adeer, kasoo tahriib. Faransiiskaanu kaa dhiibaynaa, kaalay. Jarmalkaa lagaa dhiibaya, ummadda Soomaaliyeed ku caawinaysaa.
Laakiin haddaad habeen walba intaad live isoo gasho aad iisoo tuugsato, warta ilaan ku salaamaya, haddaad habeen walba intaad live isoo gasho ii tuugsato oo tiraahdo walaalayaal 30,000 baa laygu leeyay, beentana iska daa walaal, beentana iska daa. Anigu nin walaalkaagaa baan ahay. $30,000 qof lagu yeelan karaa ma jirto. 30,000 adigu ma marka baad ayaad magaranaysaa dhacday 30,000 baa laygu leeyahy, ma macquula ma. Markaa ummaddu beentan bay kugu nacaysaa ee shaqaysa eeg adar shaqo tag. Soo mad garna. Nabad iyo nolol waxaan u sheegaya xukuumadda Farmaajo, waxaan u sheegaya xukuumadda Farmaajo, waxaan u sheegaya ninkan kirada ka bixiya inta uu shaqo helayo, shaqana u abuura. Xukuumaddu waa inay dadka shaqa, job creation, waa inay dadka shaqo u abuurtaa. Maaha qof walba inay tiraahdo halkaa fadhiiso waa lagu quudinayaa. Waa qalad waxaas, waxba umaa tarin. Ninkan hadduu marmarka yaqaano sida loo dhigo iyo dhismaha sida loo dhigo, shaqo geeya adeer. Ninkan naga shaqo geeya. Ninkan ummaddii Soomaaliyeed habeen walba magaranaysaay wareerinaya le $30,000 baa lagu leeyay. Anuu habeen dhaweyto wallahi markaan clipkiisa arkay, clipkiisa markaan arkay caadi umaan seexan macal. $30,000 walaal laguguma lahaan karo. $30,000 waa lacag badan. Waxaan kuu sheegaya walaalkayow, xukuumadda shaqo weydiiso. Cumar Finish waxaan leeyahay ninkaa u naxariiso, shaqo fiican sii, ha shaqaysto, reerkiisana ha wato. Hadduu labadaa awoodi kari waayena ha ka soo tahriibiyo meesha oo Uganda ama Kenya ha imaado, halkaasuu fiise ka helaya. Ma fahanta? Dee haddaad markaa adigu tuugsigii jareerta waddana, anugu jareertu way tuugsataa baan maqlee, haddaad sidii jareerta rabta inaad tuugsato ilaa qiyaamaha, aad habeen walba clip soo duubtana, dee soo duub. Haddaad saa rabtana dee soo duub adeer, wax kale ma jiraan. 30,000 baa laygu leeyay. Cabdisanaan Jal waan ku salaamaya waryaa. 30,000 wuxuu ku leeyahay, $30,000 baa laygu leeyay. Waa wax lagu qoslo, waa wax lagu qoslo wallahi. Qof $30,000 maxaad ku cuntay? $30,000, $30,000 maxaad ku cuntay? Imisa horta goorma ayaad meeshan gashay? Waxaan u sheegaya qabiilkan magaranaysaayey, qabiilka Murusadaan la hadlaya. Murusade, waryaa Murusadow, ninkan adeerkii idinkaa dilay, idinkaa ninkan adeerkii dilay, soo maad garan? Islaantii waa xidhan tahay oo islaantii magaranaysaayey waa xidhan tahay, adeerkii baa ninkan disheen. Ninkan haddaba soconina, haddaba soconina oo lacag haku dul qaadanina, soo maad garan? Waxa war waxaan xog ku helay ninka Caliyare la dhaha, Caliyare. Caliyare soo Hawiye mu hayn? Waan kaa qaaday inaadar. Caliyare waa nin Hawiyaa. Caliyare, Cali jeeb ku jira, waa Hawiye, weliba waa Habar Gidir. Cali jeeb ku jira waa nin Habar Gidira, ma garat? Sweden buu magaranaysaayey ka dhiiban yahay, Sweden buu magaranaysaay degan yahay. Ninka Sweden degane Xamar buu u cararaya, u shaxaa tegaya. Cali jeeb ku jira, ninkan jareerka ah lacagtaad ka cuntay Ilaahay ka boqo. Ninkan lacagtaad ku cunaysa eed leedahay ninka jareerkaabaa lacag loo ururinaya, magaranaysaa, ninka jareerkaabaa lacagtan 30-ka kuna adigaa qaatay. Cali jeeb ku jiro, Ilaahay ka boqo, ninkan lacagtiisa soo celi oo ninkan lacagtan iyo waxaanaad ku dul cunaysa iska daa. Oo Sweden baad joogtaa, waddan Yurubiyaanaad joogtaa, shaqayso. Kolba miskiin dhowr nin baan arkayo ninkan wareejinaya, ninkan lacag ha loo ururiyo. Waxaa ka mid ah nin la idhahdo, magaciisa maxaa la idhahdaa, waa wiil soo daadaayay qaraxyadii, waxaa ka sheekeeyay dhaa waxaas Muqdisho ka dhacay. Waxaan ku leeyahay walaalayaal, ninkan miskiinka ah ciddii lacag ku urursanaysa ha aqbalina. Dad badan baa ninkan lacag ku urursanaya, waa la caawinayaa baa la leeyahay. Waxa weeye qofkii caawinayo ninkan nambarkiisa, codkiisa haddaad garatood la intaad toos ula hadasho uu magaranaysa mobilka kaa qabto, caawi. Laakiin iska ilaaliya inaa magaranaysaay intaad qof iskala hadasho ama Cali lacag aad u dirto ama mid kaloo Muqdisho jooga intaad lacag u dirto, hadhowna lacagtaasu fara ka baxdo. Markaa ninkaas intaasaan leeyahay isaga. Waxaan leeyahay ninkaa qofkii caawinayo dar Ilahay wuxuu ku diraya u dir, isagana waxaa tiraa shaqaysa ku dhaha, ilaa nin baa Ilahay kaa dhigay. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kaga baxayaa wiilkii Dhulbahante. Wiilkii Dhulbahante ee Farxaan ahaa waa la dilay, waa dhintay, Ilahay u naxariisto. Isagana waxaan maqlayaa dad baa lacag ururinaya. War Soomaaliya, dadka lacagta loo dhiibaya aaminkaa wax u dhiiba.
Qofka aaminkaa lacagta u dhiiba, Ilaahay garanaya ee soomee salaada, nin wuxuu doono ku hadla lacag ha u dhiibin. Ninkaas waxaa gaadhsiinaysaan reerkiisa, adeerkii baa jooga baa la yidhi, ninkaa adeerkii ugu dira. Ma fahan? Meeshan Facebookii waa loo wada soo shaqo tegay. Anigu weligay lacag ma uruuriyo. Haddaan qofka wax u dirayana, magaranaysaay, anoon sheeg sheegin oo dhan hebel baan lacag u diray. Sadaqadu marka la qariyo fiicanta, sadaqada weligaa waa la qariyaa. Sadaqa laakiin life lagaga faanayo, hebel hebel lacag ha loo ururiyo, hebel lacag ha loo ururiyo, qofka lacagta qaadaya aanay lacagtu dhaafin. Marka waxaan idiin sheegaya, walaal, kaga baxaya barnaamijka, rag badan baa dadka macquulka ee Ilaahay garanaya lacagta ku dira, xawaaladaha waaweyne la yaqaano ku dira, xawaaladaha waaweyne la yaqaano ku dira lacagta ee aan dee magaranaysaa tuuganimo aanay ka suroobin. Kaasi ma Majeerteenba kee weyn? Bashiir Muuse, lacagta haddii adiga lagu dhiibo, anigu lacag in lai dhiibo ma rabo sax. Lacag aniga in lai dhiibo, xaqunaaska waa la iska ilaaliya, xaqunaaska iska ilaaliya. Anigu weligii xaaraan qof lacag on ka qaaday ma aragtin? Waa maya. 100 nin baa intay lacag ururiyeen lacagtii cunay oo social media ku jira, oo haddana iyagoo live soo gelaya. Anigu haddaan lacag qof ka cuno, live dambe maa soo galeen. Wallahi qaar liveka soo gala ayaa dad lacag ka cunay, wallahi oo la yaqaanaa. Haddana live baad soo gelaysa, inta dadka lacagtooda cunto ayaa haddana live soo gelaysaa miya? Waaba tuugnimo halkii ugu dambeysaba, waaba tuug aan dee indhaadag weyn. Marka aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan, waa mahadsan tihiin. Waxaan u sheegaya aan kaga baxaya labadii xisbi mucaarid, xisbigii CUD iyo xisbigii Wadani, European Unionka way la kulmeen. Ninkii Muuse jiq bay ku tahay. Ninkii Muuse waxaa lagu yiri waa inaad magaranaysaayey qasab sandulle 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 aad commissionka u kala diraysaa. Marka commissionkii waa la kala dirayaa, ummadda soo waa la kala dirayaa. Commissionkii uu Riyaraac ninkii lahaa uu lahaa guddoomiyahanka waa la kala dirayaa. Beesha caalamkaa soo gashay, mucaaradkiina guul bay gaadheen. Markaa mucaaradka waxaan leeyahay, halkaa ha ugu soo dhaqaaqina. Muuse sankaa u daloola inuu commission kala diro. Haddii kale doorasho dhacaysa iyo doorasho annaga aad noo qabanaysaa Muusow ma jirto. Haddii kale, haddii taasu dhici weydo, waxaan u sheegi doonaa shacabka meesha degan inaanay cashuur dambe aanad iska bixin. Cashuur dambe ha bixinna Muuse, cashuur dambe ha siinna. Soo mad garan? Arrintaa haddii la fulin waayo, beesha caalamkuna waxay tiri Muusow qasab waa inaad commission kala dirtaa, heshiiskii odayaasha soo jeediyeyna waa inaad qaadataa. Markaa ninkii Muuse jiq bay ku tahay, jiq. Aad baan idin salaamay dhamaantiin, habeen wanaagsan, bye bye.